Warbixin cusub oo ku saabsan siyaabaha ay Al-Shabaab u maalgeliyeen hubka ay soo iibsanayaan ayaa u daabacay Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal Institute. Warbixinta ayaa sheegtay in Al-Shabaab bil walba ay ugu yaraan $2 milyan ay ku soo iibsadaan hub kala duwan. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan.
Agaasimaha macadka Hiraal Institute, Samira Gaid, ayaa VOA uga warantay warbixinta ay shalay daabaceen oo ka kooban 25 bog, taasoo ciwaankeedu u ahaa Saanada Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay in warbixintan ay daba socoto warbixin uu sanadkii hore macadku daabacay, taasoo ka hadlaysay dakhliga usoo xarooda kooxda Al-Shabaab. Samira Gaid oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay tidhi:
Sanadkii lasoo dhaafay waxaan samaynay cilmi baaris maaliyadeed oo aan ku xaqiijinay in ururka Al-Shabaab ay aruuriso ku dhowaad $180 milyan sanadkii. Tani waxaan filaynaa in sanadkan ay kasii badan tahay, maadaama ay ururka ballaariyeen noocyada kala duwan ee canshuurta mise baadda ay u qaadato. Bishii 10aad sanadkii lasoo dhaafay waxaan bilownay cilmi baaris cusub oo ku saabsan siday ururka Al-Shabaab usoo iibsadaan ee u maalgeliyaan iyo siday u xakameeyaan hubkooda. Waxaan helnay miisaaniyadooda sanadeedka. Waxaan sidoo kale waraysi la yeelanay qaybo badan oo ka mid ah xubno hore oo Al-Shabaab, oday dhaqameedyo, ganacsata, saraakiil ka socota dowladda iyo xubno kale oo si toos ama si dadban ururka aqoon u leh.
Warbixinta uu soo saaray macadka Hiraal Institute ee fadhigiisu magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay dakhliga ka hesho ganacsatada iyo weliba dhulka iyo guryaha la kala iibsado. Waxa ay tilmaamtay oo kale warbixintu in miisaaniyadda sanadkii afar meelood meel ay ururku ku soo iibsadaan hub. Samira Gaid oo qodobkaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Sida dowladda federaalka, ururkan Al-Shabaab waxay dhaqaalaha ugu badan ku bixisaa qarashaadka la xiriira amniga. Cilmi baaristan maadaamay diiradda saaraysay hubka, waxaan xaqiijinay in qarashaadka sanadlaha ee Al-Shabaab ee soo iibsiga hubka ee lagu qiimeeyay inuu yahay $24 milyan. Hubka ugu badan hadda wuxuu ka yimaadaa wadanka Yemen. Waxay sidoo kale kooxda ka iibsataa suuqyada madow oo wadanka gudihiisa, waxayna ku darsataa agabka ay ka qabsadaan furimaha dagaalka ee ciidamada Soomaali mise AMISOM.
Warbixintu waxa ay sheegtay in ururka Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan ku helaan hubka, kuwaasoo isugu jira mid ay dibadda ka keenaan iyo mid ay gudaha ka iibsadaan labadaba. Samira Gaid oo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay sheegtay:
Saddex arrimood ayuu riboodkan iftiimiyey. Kow, in si fudud kooxda ku iibsato hub haddii ay tahay wadanka gudihiisa mise dibadda, marka loo eego dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo cunaqabateyn hadda saaran. Tan labaad waa awoodaheeda oo wax soo saarka gudaha oo ay kusoo saarto rasaas iyo walxaha qarxa. Xitaa haddii ay tahay qaab fudud oo asaasi ah, waa mid khatar weyn hadda leh. Tan saddexaadna, kooxda waxay sidoo kale awood u leeyihiin inay miisaaniyad ku bixiso hub iyo agab, meesha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku dhibaataysan yihiin oo ay ka sugaan deeqbixiyaasha ururka, maadaama aysan ku qasbaneen inay bixiyaan adeegyo. Dakhliga badan ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed waxay ku helaan awood oo dowladda Soomaaliyeed hadda ka maqan.
Warbixinta Hiraal Institute waxa ay tilmaamtay in Al-Shabaab ay ka taliso dhul ballaaran oo ka tirsan Soomaaliya, welina dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Ururka Midowga Afrika ee AMISOM ee taageera Soomaaliya aysan ka guulaysan.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo inala socodsiinayey warbixintaasi ay soo saareen Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal Institute.